إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ففي صحيح البخاري رحمه الله تعالى عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله قال: من عادى لي وليا فقد آذنته بالحرب، وما تقرب إلي عبدي بشيء أحب إلي مما افترضت عليه، وما يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى أحبه، فإذا أحببته كنت سمعه الذي يسمع به، وبصره الذي يبصر به، ويده التي يبطش بها، ورجله التي يمشي بها، وإن سألني لأعطينه، ولئن استعاذني لأعيذنه، إلى نهاية الحديث. Xadiidkani waa xadiid aada u faa'iido badan, faa'iido badan baa ku jirta, faa'iidadaasoo bishaaro iyo yabooh iyo wacdi iyo goodi iyo wacdiba ku jiro, intaba uu ku jiro. Xadiidku waa xadiid xadiisu qudsi ah. Xadiisulqudsigu nabiga alle ka warinaya salawaatu ullaahi wasalaamuhu caleyh. Nabiga sala allahu caleyh wasalam yaa rabbigiisa ka warinaya caza wajal. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalama: ina allaha qaala, alla wuxuu yidhi, man caadaa lii waliyan, qofkii la collaytama weli awliyadayda ka mida oo cadowtinimo iyo nacayb iyo xarbi bannaanka ula soo joogsada. Weligana waxaa loo jeedaa sida culummadu ku fasireen alcaalimu billaah almuwaadibu calaa taacatihi almukhlisu fii cibaadatihi. Saddex tilmaamood baa lagu tilmaamay. Waa qofka caalimka ah oo rabbi ku cilmi leh. Qofka rabbiga ku cilmi lehna waa qofka diinka ku cilmi leh. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: inamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Waxaa uun ilaahay ka cabsada kuwa culummada ah. Cilmiga iyo waxa lagu kasban karayo caalimnimadu waa cilmu diin, qofka diinka ku cilmi leh, waxa ilaahay subxaanahu wa tacaala u habboon iyo waxaan u habboonayn, waxa ilaahay addoonka ka rabo uu la rabo, weliba waxa ilaahay addoonka uu waxa ilaahay nacayo addoonkana uu la nacayo, inay ka yimaadaanna uu rabbi nacayo. Qofka ku cilmigala weeye alcaalimu billaah almuwaadibu calaa taacatihi, ee haddana daacadii ilaahay subxaanahu wa tacaala daa'imaya een marnaba goynaynin, hadday farad tahay iyo hadday sunno iyo mustaxab tahay labadaba. Almukhlisu fii cibaadatihi, haddana cibaadada alle u khaalis yeelaya u barax tiraya, macnuhu uu yahay inuu alle caabudo, keligii caabudo, cid kalena uuna la caabudin, wixii ilaahay sharciyeeyena uu ku caabudo, nebi Muxamedna uu cibaadada uga daydo salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Qofka sifadaa leh oo muminka, aladiina aamanuu alaa ina awliyaaa allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Markaasuu ilaahay ku tilmaamay aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Awliyada alle waa kuwa ilaahay rumeeyey, rabbina ka baqaya, oo caradii ilaahay subxaanahu watacaala iyo cuquubadiisii iyo ayaga dhexdooda wiqaayada yeelay min daacati illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka marka sidaas ah, qofkii colaad u xidha oo qalbiga ugu gunta, isagoo iimaanka iyo diinka iyo khayrka iyo daacada ku nacaya.
Rabbi wuxuu leeyahay faqad aadantuhu bilxarbi, waxaan ogeysiiyey dagaal iyo xarbi. Qofkii Ilaahay la dagaalamana yahlik, waa qof halaagsamaya. Halaag iyo nakaal iyo xarbi adag ayuu Rabbi subxaanahu watacaala la gelayaa. Rabbi waa ogeysiiyey, hadduunan ka jooginna wuu la kulmi doonaa. Waliajli dalika culimmadu waxay leeyihiin jumladaas man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi waxaa ku sugan tahdiid aad u shadiid ahee adag iyo waciid iyo goodi baa Ilaahay ugu goodiyey, sababto ay tahay qofkii Rabbi la dagaalamo waa qof halaagsamay xaqiiqatan. Fii muqaabili dalika man waalaa awliyaaa Allahi akramahu Allah. Qofkii awliyada Ilaahay iyo mu'miniinta mutaqiinta ee caalimiina billaah almuwaadibiina calaa taacatihi, taacadii Ilaahay daa'imaya ee mukhlisiina fii cibaadatihi ah, cibaadada Ilaahay u khaalis yeelaya, qofkii jeclaada una nusreeyo u gargaara, Rabbi wuu karaamayn. Yani muqaabilka man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, waxaa muqaabilkeedu yahay qof weliga Ilaahay jeclaadana Rabbi wuu karaamaynaya. Markaabuu Alla leeyahay xadiidkan xadiisulqudsiga: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh. Wilaayada waxa lagu gaarayahay waa taqwada, waa daacada iyo Alla ka cabsiga. Wilaayada Ilaahay waxa lagu gaaraahi waa taqwada Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacada. Daacaduna labay u qaybsantaa: shay farad ah oo waajiba iyo shay mustaxaba ah ee sunno ah. Waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay in loogu dhowaadana waa faradka. Sidaa darteeda buu Alla leeyahay: wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axaba ilaya mima iftaradtuhu. Addoonkaygu iiguma dhowaado cibaado iyo qurbo aan ka jecelahay wixii aan ku farad yeelay. Faradkaasi labuu mid noqon karaa: ama wuxuu noqon karaa fardu cayni, sida salaada iyo soonka iyo xajka iyo wixii la mid ahoo kale, ama wuxuu noqon karaa fardu kifaa'i oo muslimiintu, yani fardu caynku qof kastoo muslima oo mu'mina oo mukalaf ah ayuu cayntiisabuu farad ku yahay oo waa laga doonaya, waa laga rabaa. Amaa fardu kifaa'iga ummaddu cumuuman ayuu farad ugu yahay, ku waajib yahay. Haddii qeyb ka mida muslimiintihi ay u qumaan, ay u istaagaan, inta kale ithmiga dembigii waa ka dhacayaa, laakiin ajarka iyo thawaabka waxaa la gooni noqonaya intii u istaagtay faradkaas. Waxaa ka mida fardu kifaa'iga, yacni maalan meydka oo kale, qofka muslimka ah oo meyidka ah oo dhinta, yani waxbaa waajibaya, afar mas'alaa waajibaysa. Waxaa waajibaya in la maydho, waxaa waajibaya in la kafano, waxaa waajibaya in salaatuljanaaze lagu tukado, waxaa waajibaya in la duugo. Muslimiintoo dhan bay cumuuman waajib ku tahay. Qof sidaa yeela haddii la waayo, muslimiintii oo dhan waa dambaawday. Haddii dad u istaagaanna, dadkaa u istaagay baa muslimiintii ka rogaya ithmigii iyo dembigii muslimiinta kale oon ayagu ka qayb qaadan, laakiin ajarkii ayaga unbaa la gooni noqonaya intii u istaagtay. Marka faradku ama ha noqdo fardu kifaa'i ee fardu cayn, ama ha noqdo ama fardu kifaa'iba ha noqdee, wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin axabu ilaya mima iftaradtuhu calayh, fard caynigii iyo fardu kifaa'igiiba way soo wada gelayaan. Sidaa darteed ayaan marka waxaan ka faa'iidaysanaynaa jumlada, yacni faradka gudashadiisa oo weliba cala alwajhi alakmal, wej kaamila loo guto sidii Ilaahay u sharciyeeyey, Rabbina rabay, Nebi Muxamedna looga dayday sala allahu calayhi waalihi wasalam, uu qofku u guto cala tamaam uu u guto, inuu yahay axabu alacmaali ila Allah, camal uu addoonku sameeyo oo qurbo ah oo Rabbi uu ugu dhowaado kan Alle ugu jecel yahay in uu yahay. Dee Rabbina tabaaraka wa tacaala camalka uu jecel yahay addoonka waa ka thawaabiya, akmala thawaab ayuu ka siiyaa. Sidaa darteed way habboon tahay marka qof kastoo mu'minihi acmaasha uu gudanayo faraaisha faradka ah Oo soonku uu ka mid yahay, cala alwajhi alakmal inuu ula yimaado si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu amaalmariyo thawaab kaamil ah. Xadiidka waxaa ku jirta: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibah. Faradkii markaad la timaadid oo dhammaystirtid oo cala alwajhi alkamaal aad ula timaadid, intaa keliya ha ku joogsan, waa inaad la timaadaa sunankii iyo nawaafishii, waa inaad la timaadaa sida uu Alla u leeyahay tabaaraka wa tacaala: wamaa yazaalu, waa xadiiث lqudsi weeye, Allaa yiri tabaaraka wa tacaala: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil, addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu dhowaanayo nawaafil, nawaafisha inuu iigu dhowaanayo. Nafligu waa sunanka. Xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Maaragta, yani wamaa yazaalu cabdii yataqarab, yani taqarubku waa maxay? Altaqarubu huwa talabu alqurba min Allah, waa dhowaasho aad Ilaahay u dhowaatid, ridihiisa u dhowaatid, naxariistiisa waasica aad u dhowaatid, caradiisa iyo cuquubadiisa aad ka fogaatid. Saa weeye macnuhu. Waxa Rabbi loogu dhowaadana waa taacada faradkeedii iyo sunankeediiba. Nawaafishuna waxaa weeyaan maa shuricat min alcibaadaati zaa'idatan cala alfaraa'id, waa waxa Rabbi noo sharciyeeyey ama kitaabkiisa Qur'aanka noogu sharciyeeyey iyo axaadiistiisan qudsiga ah, sida hadda xadiidkan oo kale, iyo ama calaa lisaani rasuulihi sala allahu calayhi wasalam noogu sharciyeeyey, oo ah cibaadaadka oo zaa'id ka ah, ka ziyaado ah faraa'ishii, faradkii iyo waajibaadkii. Waliajli dalika waxay leeyihiin culummadu, haddii addoonku uu cibaadaadka faradka ahee waajibaadka uu guto, dabadeedna uu sunankii raaciyo oo weliba uu daa'imo inuu sunankaa la yimaado, ama ha ahaadeen sunankaasi min salaat wa siyaam wagayri dalik, sababto ay tahay yani farad kasta ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waajib yeelay sunan buu leeyahay, sunan buu leeyahay. Qofkii marka sidaa yeela maxabadii Ilaahay buu gaadhayaa, in Ilaahay jeclaado ayuu gaadhayaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay ka raali noqdo, isaga uu ka raali noqdo, camalkiisa iyo sacyigiisana uu aqbalo, dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu camalkiisa thawaab aad u tiro badanoon la koobi karin uu ka siiyo tabaaraka watacala, uu ka siiyo Alle tabaaraka wa tacaala. Xadiidka dhammaystirkiisa Alla wuxuu leeyahay tabaaraka wa tacaala: faida axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bihi wayadahu aladii yabtishu biha warijlahu aladii yamshi biha. Waxaa ka horeeyey marka jumladii hadda aan soo sheegno ahayd: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxiba, addoonkaygu kama zuulayo inuu iigu dhowaado sunankii iyo nawaafishii, inuu iigu dhowaanayo ilaa aan ka jeclaado. Faidaa axbabtuhu, marka haddii aan jeclaado, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi, waxaan ahaanayaa dhegaha uu wax ku maqlayo, wa basarahu aladii yubsiru bihi, waxaan ahaanayaa indhaha uu wax ku arkayo, wayadahu aladii yabdishu biha, waxaan ahaanayaa gacanta uu wax ku qabanayo, wa rijlahu aladii yamshi biha, waxaan ahaanayaa lugta uu ku soconayo. Macnaheedu muxuu yahay? Culummadu waxay ku fasireen sidii nin caalima oo sheikh ahoo la yidhahdo Alkhataabi, muxadithna ahaa, faqiihna ahaa, ayaa wuxuu leeyahay, yacni waa tusaalayaal, waxaani tusaale ahaan baa loo soo wada qaatay. Macnaha marka xadiidku waxaa weeyaan waa tawfiiq Ilaahay addoonkiisa uu waafajinayo acmaasha saalixaadka ah oo xibnahan uu ku gudanayo. Xibnahan oo dhan baa Rabbi wuxuu waafajinayaa inuu Ilaahay ku caabudo, wejiga inuu Ilaahay ugu sujuudo, gacmaha inuu ugu sujuudo, lugaha sidoo kale, indhaha inuu ku fiiriyo aayaadkii Ilaahay iyo cilmigii, dhagaha inuu khayrkii ku maqlo. Yacni Ilaahay subxaana wa tacaala addoonka wuxuu waafajinayaa xibnihiisoo idil inuu daacadii Ilaahay ugu talagalay in lagu guto inay gutaan. Markaabaa weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u xafidi, waa xafidi marka. Nacam. Markaasaa weliba Ilaahay subxaanahu wa tacaala Wuxuu u fududaynayaa addoonkan waafajin iyo fududayn uu fududaynayo, u fududaynayo daacadii. Haddana addoonka Ilaahay daacada u fududayn waxba ma awoodi karo, wuxuu fulin karaaba iska yar. Waliajli dalika nabiga sala allahu calayhi wasalam ducooyinka uu muslimiinta baray markay salaada tukadaan inay ku ducaystaan oo Ilaahay ku xusaan waxaa ka mid ahayd inuu addoonku yidhaahdo musalligaahe tukaday: "Allaahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik." Ilaahu iigu kaalmee dikrigaaga iyo shukrigaaga iyo cibaadadaada wanaajinteeda, Ilaahu iigu kaalmee. Haddaan addoonka Ilaahay u kaalmaynin, waxba ma uu wadin karo. Markaabaa haddana Ilaahay jawaarixdiisa u xifdin oo u ilaalin oo u dhowri, oo wuxuu ka ilaalin inuu Ilaahay ku caasiyo subxaanahu wa tacaala, inay xibnihiisa ka dhacaan wax Ilaahay uu nacayo, oo dhegihii maalan inuu macaasi ku dhegaysto iyo lahwi, indhihii oo kale maalan wixii Ilaahay ka reebay inuu eego, inuu ku eegabaa Ilaahay ka xifdin, gacantii oo kale inuu ku qabto waxaan Ilaahay u xalaalaynin, lugtii oo kale inuu ugu socdo baatil iyo ithmi iyo dembi. Intaasoo dhan ayaa Ilaahay ka ilaalin. Wuxuu nabigu ku khatimay xadiidka: "Wain sa'alanii la uctiyanna walain istacaadanii la uciidanna." Haddii uu wax i weydiisto addoonkaasi, wallaahiya waan siin. Hadduu i magan galo oo wax uu ka baqayayo aafaada uu iga magan galana, wallaahiya waan ka badbaadin. Yacni wixii uu i weydiista waan siin, wixii uu ka cabsanayeyna waan ka magangelin. Waliajli dalika ahli cilmigu waxay leeyihiin, qofkii la yimaada wixii Ilaahay ku waajibiyey oo ku farad yeelay, haddana Rabbi ugu dhowaada sunanka iyo nawaafisha, Rabbi ducadiisa ma celiyo. Rabbi ducadiisa ma celiyee, waa ajiibaa. Sababtoo ay tahay jumlada waxaa ku jira dhaar: "Wain sa'alanii la uctiyanna walain istacaadanii la uciidanna." Wallaahi haddii uu i weydiisto waan siin, haddii uu i magan galana waan magan gelin. Marka yani muxua wacdiga akiidka ah ee Rabbi yaboha akiidka ahee dhaarta lagu adkeeyey ayaana tusinaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uunan ducadiisa uunan maaragtay muxuuha uunan ridinaynin ee uu ducadiisa aqbalayo. Sidaa darteed marka qof kasta oo mu'mina oo addoon Ilaahay oo Ilaahay caabudaya waxaa looga baahan yahay inuu faradka iyo waajibaadka xifdiyo, dabadeedna uu sunanka ku dadaalo, si Ilaahay u jeclaado tabaaraka wa tacala, u gaaro jacaylkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Iyo fawaa'id kale oo sunanku ay leeyihiin, inay sunanku difaac u yihiin faradka in shaydaan soo hujuumo, iyo haddii faradka nuqsaani gasho in sunanka looga buuxinayo, oo intaba ay sunanku ku soo arooreen. Nasal allaha tabaaraka wa tacala an yajcalana miman yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsana. Waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin. Wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.